Waxaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Caynaba, gaar ahaana kobta Jaleelo ee taariikhiga, shirweynaha beelaha Cumar Jibriil ee Jaleelo 2. Waxaana shirweynaha ujeedadiisu ahayd sidii beelahani ay uga tashan lahaayeen danahooda gaarka iyo weliba horumarka beelahaasi. Munaasabadda shirkani oo ahayd mid si heesaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, xildhibaano ka tirsan labada gol ee maamulka gobolka Saraarkan degmada Caynabo, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, qurbajoogta, dhalinyarada iyo haweenka beelahaasi Cumar Jibriil iyo weliba boqolaal ergey ah. Waxaana dadweynaha munaasabadaasi soo buuxdhaafiyey ee beelahani isaga kala yimaadeen dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Norway, Jarmalka, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Somaliland iyo waddamo kale. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha qabanqaabada shirka Jaleelo 2, Cabdulaahi Baashe, oo ka waramay ujeedada shirkani.
Shirkan insha Allahu tacaala maanta ka dhacaya halkan dooxada Jaleelo waxaa loogu magac daray shirweynaha beelaha Cumar Jibriil ee Jaleela 2. Walaalayaal, shirkan iyo madashan maanta halkan aynu fadhino, dee waad ogtihiin oo waad garanaysaan beelka markaa halkan isugu yimi waa beel ka mida beelaha deegaankan gobolka Saraar. Shirku waa shir duco iyo allabari ah, waa shir daneed oo markaa waxa weeye danta guud ee deegaanka iyo markaa waxa weeyaan danaha gaarka ah ee reerku leeyahayba lagaga talinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu guuleeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, suldaanka guud ee beelaha Cumar Jibriil, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, badhasaabka gobolka, maayirka Caynaba, cuqaal iyo ergey aad u tiro badan oo munaasabadda shirkani ka hadlay ayaa dhammaantood ba Ilaahay ka baryey in shirkan beeluhu isugu yimaadeen kii ay aayahooda kaga tashadaan, islamarkaana ay ka soo baxaan meedhal fiican oo bulshadaasi horseeda horumar, badhaadhe iyo barwaaqo.
Waan idin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, aniga oo ka tirsan odayaal badan oo beesha oo ka timi aan maxay tahay hogaaminayay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waanu idin jecel lahay, waana idin garab taagannahay.
Kaas uu ka soo baxo midhayna wada anfaca. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shirkaas inuu noqdo shirkii lagu daydo ee beelaha deegaankuna ay ku daydaan ee waxayna tara inuu noqdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in bashbash iyo barwaaqa soo baxdo.
Dee waxaa la yidhi shirku waa shir wadatashi, midhihiisana insha Allah waa sugaynaa. Waxaa naga mudanana waa duco. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa inuu shirkiina idiin aqbalo, annagana midhihiisa uu inoo wada aqbalo.
Maanta aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa beesha Cumar Jibriil ee midowga gaadhay, indhaweydna midaysneed, haddeerna sii midoobaysaa. Ilaahay haddeerna ha sii miday. Haddii dadku isku talo noqdo oo isku mid noqdo, waa waxtaroo dalka iyo dadkaba waa anfacaya.
Nabadgelyo, shir duca iyo wanaag wanaag badani ka soo baxo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo. Wey suldaanka mar labaad ayaan ku ammaanayaa shirka uu beesha Cumar Jibriil u qabtay, mar labaad baan ku ammaanayaa, waana ku mahadsan yahay.
Sidaasoo ay tahay, innagoo istixgelinayna oo qarannimadeenna ilaashanayna oo isqadarinayna oo isqiimaynayna, ayaa haddana xisbiyadeenna qaranka iyo xukuumadduba maanta oo ay maanta tahay ku ballansan yihiin inay iscalool xaadhaan oo waxay sax ku wada yihiin oo raalli ku wada yihiin qarankan lagu hogaamiyo. In Ilaahay subxaana wa tacaala bushaaro wanaagsan oo walaalnimo ah oo wax wada qabsi oo gacan isqabsi ka soo baxo, taana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka rajaynaynaa in Ilaahay inoo suurtogeliyo. Aamiin dhah, aamiin. Ilaahay inoo suurtogeliyo.
Reerka oo dee inay tashadaan oo wax allaala wixii u san u wanaagsan dhinac walba inay u tashadaan ay kow ka tahay nabadda Somaliland oo dhamme ay u baahan tahay. Nabadaasaa kow ka ah uguna horeysa. Dee gobolku dadka ku nooli waa dad isku mida, waa dad wada ehela, waa dad wax allaala waxay hadday kala kala yihiin aanay jirin. Inaynu qulubteenna isu safayno, inaynu waxa wanaagsanna wada jeclaanno, waxa xunna wada nabcaano.
Salibaan Cilmi Siciid, Salibaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Caynaba.